Dhallinyaradeenna waxay u baahan yihiin in la tawjiihiyo. Maalmahan waynu ognahay jidka soddonka iyo maaragtay barxadda iyo maaragtay kubriga ama biriijka cusub iyo meel habku iska taag waxay qabtaan bay laayihiin. Iyagu waa dhallinyaro, laakiin dadka la rabo inay tawjiihiyaan waa waalidka, waa dadka mas'uuliyiinta. Waxaa la rabaa in loo sameeyo barnaamij, culammadu masaajidada inay sameeyaan barnaamij u qalanta dhallinyarada. Duruus fudud, duruus dhaadheer ma anfacayso oo taxano ah, laakiin dowraad, dowrooyin isbuuc ah, 2 maalmood ah, dowrooyin in loo qabto dhallinyarada, maaragta waxaan skills kala yidhahdo ama ta'hiil loogu samaynayo dadka xirfooyinka yaqaan, ama computer ah ama maaragtay artificial intelligence maaragtay sida looga faa'iidaysto, ama mawaadiic maaragtay xaya oo ay ka faa'iidaysan karaan in loo qabto tuition, ama maaragtay waxyaalaha hadda ku soo socda sanadka soo socda hadday jaamacad iskool yihiin waxbarashadooda sare u qaadaya wixii la mid ah.